Dalika war afka waxaynu ka sheegayno waxaa ka qiimo badan waxaynu samaynayna, maxay toolay, ka qiimo badan. Hada kale isbeddel dhabi, maxay toolay, ma dhacayo. Qofku waxaan haddaanu garanayninba ka war, waxay yidhaahdeen aljahlu bishayi sababun limucaadaatih. Qofku wixii aanu garanayn uu necab yahay, waanu ka shakiyaa, waanu, maxay toolay, ka baqaa. Markaa maxay yidhahdeen? Altacliim, altacliim, altacliim. Waxaan ka dhegaystay BBC da Cabdilaahi Cabdi Samatar, professorka Maraykanka jooga, ayay su-aal BBC da beri hore aad bay ii saamaysay. Markaa waxna way igu reebtay. Waxaa la weydiiyey Soomaalidu maxaa wadaniyad u diiday dhulkooda inay qiimeeyaan, dadkooda qiimeeyaan, hantidooda qiimeeyaan, wadajoogooda qiimeeyaan, maxaa ka hor jooga? BBC laga waraystay. Wuu qoslay markaa, wuxuu yidhi Professor Samatar, bahashan aad i weydiisay, buu yidhi, laguma soo dhasho. Marka aad dhalanaysid midabkaagaad soo qaadataa, in yaroo wadaniyadaba soo kuma dhalanaysid dee. Hee, wuxuu yidhi waa la baraa buu yidhi, dadka waa la baraa buu yidhi. Waddankan aan joogno buu yidhi, Maraykanka buu yidhi, laba waa la baraa buu yidhi. Laba kooxood baana baro buu yidhi: systemka waxbarashada, systemka wax curriculumka iyo meediyada. Labadaasaa dadkan ku xidha buu yidhi, qiyamkooda iyo waxooda, maxay toole, ku xidha. Marka haddaanad barin wax, dadku waxaanay garanayn, islaam baa dadka ugu yeedhi. Haddii maalin walba islaamku gacmuhu jaraya, luguhu jaraya, wuu idin karbaashaya, wuu idin laynaya, baabulxuduudkun haddii looga sheekeeyo, dadku waxay leeyihin Allah anigo baashay naga daayo, kari mayne waga baqaya. Lidalika altacliim, isbedelka dhabtii waxa weeyaan dadka in la baro waxa aad doonaysid inay qaataan. Marka xalqadaha masaajidka laga akhrinayo, kutubtaa la jeedinayo, kitaabkaa la laqbaynayo, tafsiirkaa lagu celinayo, sunnadaa lagu celcelinayo, hawsha ahayn hawl yar ma aha, hawl yar ma, hawl weyn wey oo waa macnaheedu.